Because aniga fiiri, intaana TikTok joogaa, AJ dhinacaana waaye. Qof dhahayso ilma adeeraan ahnay ama eedadayaa dhashay amba walaalkiyaa dhalay amba waxaa isku nahnay oo dhahayso, ani TikTok kuma arkin, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Ninkan haddana asoo dad Somali community ku dhex jiro weligaa iyo Allaha ma aragtay asoo dad Soomaali xitaa la macaamila, lama macaamilo, ma fahmaysaa?
Mhm. Waa qodobka labaad isagana.
Haa, waxyaabaha qaarkood waxay shaki gelinaysaa haddaadan la macaamilin Soomaalida, waxa oo isolationka kugu sameeyey ee dadkaaga kaa dhex saaray, iyada naftirkeeda waa su'aal oo meesha taagan, ma fahanti?
Si fiican.
Tan saddexaad, qodobkayga saddexaad aan codsanayo waxay tahay dadaa qolkiisa rabeen inay maamada u tubaraacaan oo dhahay maamada waa baahan tahay, waxay rabtaa baq baq baq. Asiga wuu ka celiyey, wuxuuna dhahay maamada laguma soco karo. Wuuna difaacanayo hooyadiis, ma fahanti?
Okay, taasna way caddayn kartaa inay hooyadii tahay sababtoo ah wuu difaacanayay meeshaasi. Waayo in wax laga sheego.
Niyow, ani maanta hooyadii waa aqaanaa, aabihii waa aqaanaa. Haddii islaan laga keeno, laba mid waaye: inaan dhaho naagtan waa waalantaa kow oo banaankaasaan ka maro oo aan dhaho waxaan DNA qaadanaya waxaas ma jirto.
Hadde.
Laakiin ninkan waa isrogrogaa, ma fahantay? Marka uu hadlaayana wejigiisa waxaa ka muuqdo qalqal badanaa ka muuqdo, calaashan waa sheegi kartaa qofkan marka uu waxa diidan yahay. Hadda ka horne niyo waraysi oo bixiyey 2 sano ka hor, naagtaana waxay sheekadeeda socotaa muddo 4 sana ee ninkan ku dhegan tahay. Idaacadda Dalsanaa laga soo deeyey, barnaamijka Ilintiraa laga soo deeyey.
Maanta yar afar sano may ku dhegan tahay.
Maamada way oynaysaa intaasoo wax.
Suqbacaad Xuseenaa soo hadlay maanta naaw oo soo hadlay, wuxuu soo deeyey sir badan oo ku saabsan dad Daarood ah inay dhaheen wiilkeen anagaa uuna sheegtay, anaga waxaan qarinaynay banaanka soo dhig.
Haa.
Uu qariyey waa 5 bilood 6 bilood ka hor la soo dhigay AJ. Ninka AJ anaga ma dhalin, anagaa soo korsanay, filinkiisa la keenay, meeshuu ka yimaaday, 9-ka sano oo jiro ay soo wateen, waxyaalahaas dhan ay soo dhigeen. Xuseen wuu soo dhigay maanta banaanka, wuxuu dhahay waxyaala badan uu ka hadlay. Ani walaahi Suuq Bacaad waxaan ka shaki qabaa dadka caanka ah, madaxweyne GB, dadka caanka ah, ha dadka caanka ah aan ka shaki qabaa inay qabiilaadkooda ahayn.
Si fiican.
Aniga waxyaala badan aan
Horta
Qabiilkooda
fiiriyaan fiiriya.
horta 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 fiiri, madaxweynaha GBda ee ninka la dhaho Shariifka ee reer Xamarka ee maarkin oo ashraafta ah ee Finland degan, liis oo dadka aan qabaa'ilada ay sheegtaan aanan u dhalan oo soo bandhigay.
bedelayna qabiil kale ay ku biiraan. Mhm. Si fiican.
Ninkan AJ uu ku jiray, fiiriya, Sharma Boya ku jiray. Waxa uu ka sheegayo asimaa iigu horreysay waa maye.
No.
Marka niyo horta qof aniga maa liigu dhego, maa lagu dhego Daahir Calasow, maa lagu dhego Abtiliibaan, maa lagu dhego, maa lagu dhego dadkan kale oo caanka ah ee joogaan.
Dadka kale caanka hadda abti laguma soo dhegaye, sababta iyaga loogu dhegay dee hal mid bay noqonaysaayo.
Ha,
Halka midna horta Sharma Boy horta muddo fara badan bay horta dadku dee marna dhankan u leexinayeen, marna dhankan bay u kala leexinayeen.
Sax.
Marka anow maxay dee isagana sababa loogu dhegan yahay, laakiin AJ horta dadkii soo korsaday de hadday ka soo hadli lahaayeen, dadkii de soo korsaday hadday hadlaan ay dhahaan ninkan dee qabiilkaasoo hayo waa annaga ahaan waan soo korsanay keliya taa, hadday intaa yar keenaan caddayn ahaan hadday keeni lahaayeen dee abti si toosu qabiilkiisa ugu biiri lahaa kaasi.
Abo fiiri, marka midaa jirto hadda AJ hooyadiis waa dhimatay dhe, aabihiis waa dhintay, okay.
Mhm.
Dad la dhasha ma jiraan oo adeerra ma lahan? Dadka cadday lahay ma imaadaan social media, idaacadaha ma imaadaan ay ka hadlaan wiilkooda ilan lagu dhegan yahay? Anaa cawda haddii laigu dhego adeeraday way soo fadhiisanayaan, abtiyaashaa soo fadhiisanayaan.
Hadda dadkaaga waa kuusoo fadhiisanaya, dadkaaga waa kuusoo fadhiisanaya abti, dee haddii dhaar iyo kutub iyo wax la marayana meeshaa kuu imanaya oo kuu mari karaya.
Haa, oo dhahayo wiilkeenna waa wiilkan mawaalintiin iyo hal qof oo dhahayso waxaas maarag.
Ah. Dee ma jiraan abti, waxaan arkaa un keliya ta islaan yaroo Daahir Cali soo wadwaduun baan arkaa anigu iyo gabdho wadwado Daahir Cali soo.
Ama Bacado, Bacado.
Haa.
Yaa waa maamada wiilkeeda haddii beeri karo?
Maamada maamada Raxan weyn waayno.
Maamada Raxweyn ha ahaato, laakiin ninka familka uu ka dhashay wiila dhalay, haddii maanta qof meel soo media soo istaaga yidhaahdo war ninkaas ma aha heblow, caalamka loo qabto heblow waa
Caamir maku maqlno? Caamir ma lagu maqlo?
jawaabis wax kalaa
Subcadow, maadaama abti de maxay heday eg gabadhii hooyadiis hadday dadka raxaweenka ay ka mid tahay, de koley inuu aabbihii ka duwanaado qabiil kale uu noqdo way dhici kartaa.
Haa.
Miseba dadkii de la aabbaha la tolahaa hadduuna aabbihii noolayn Way dhici kartaa. Marka dadkii kale inay dee soo hadlaan bay haydoo ay dhahaan dee maxay ahaday, wuu ku jiraa mise wuu kuma jire, dadkan uu ahaa. Laakiin hadda hooyadii kuma aftirsan karo oo lama dhihi karo dee aabihiina Raxaweyn buu ahaa lama dhihi karayo. Mogta oo meel laguma aasi karayo, maxay ahaday de, waayo sababta ah de hooyo laguma aftirsado, aabun baa lagu aftirsadaa. Hadduu aabihii Raxaweyn yahay waa say ahaan lahayd oo dadkii ehelkiisii aabihii ka soo jeeday ama tolkiisii hadday ka soo hadli lahaayeen oo kale, dee dhankaasaa loo raaci lahaa. Marka abtiyo, aniga ahaan horta hal mid baan isweydiinayayo, waxaan isweydiinayaa aabihii horta Majeerteenka muu ahaa, hooyadiina Raxaweyn may ahayd? Taasaan isku haystaa. Kolley aabihii buu tirsanayaa isaguyo abtirsanta ilan aabihii baa la tirsanaya.
Maya, hooyadii fiiri, ninkan hadda ka hor dadaa wareysteen, wuxuu ugu sheegay hooyadiis inay Raxanweyn tahay, asiga oo Majeerteen yahay.
Mhm,
Okay, hadda waxaa soo baxday inuu asiga oo dhumay oo hooyadiisna Raxanweyn tahay, asigana uu yahay Raxanweyn oo Yantaar uu yahay qabiilka la dhaho.
mhm.
Marka hadalladan waa iskeenayaan. Ninkanna weligiis aligiis ma uusan tegin dhul oo Majeerteen degaan. Lahjadiisana lahjada wuxuu ku hadlaa oo dadka caadiga ah, reer Xamarka amba Raxanweynta amba reer Koonfuraadka uu ku hadlaa. Marka ninkan haddii maanta nin Isaaqa aad tahay oo aad ku dhalatid Baydhabo, adeerka eedada oo afreer waqooyi ku hadlaya guriga imaanayan, xoogaa influence ay kugu yeelan. Xitaa ilmaha Maraykan ku dhasho Isaaqa, ilmaha reer Xamarka ah ee ku dhasha Maraykanka, lahjada gurigay ka bartaan, hooyadood, adeerkood, abtigood, qaraabadaa laga baranaa luqadda. Marka ninkan there is no way oo horta Majeerteen meel kuma arkin mana kasoo galaan. Way soo korsadeen asoo nin weyn isbarteen. Taasaa aniga macquul ila dhow. AJ arrintiisa ma jiraa sheeko oo la diiday in la ogaado? Haa, asiga naftirkiisa waa ka dheehan kartaa wejigiisa, ma aha nin arrintan ku faraxsan. Laakiin hooyadaa hadday dhiban tahay ee hooyadaa tahay, si kasta ay tahay, qof kugu bedelaysa ma jirto. Maanta naag caddaan oo qabaa, Maraykan uu joogaa, hooyadiisna caawinaad uguma baahna. Hooyadiis xildhibaanaa la dhasheen iyo dad mas'uuliyiina oo caana ah, hooyadiis qaraabo leh ay walaalo yihiin xildhibaanan oo dowladda federaalka abtigiis la xamiyay ninkan. Marka cid u baahan yahay ma jirto. Majeerteenka xitaa waxay ugu baahan yihiin ma jirto. Marka ninkan inaadan reera ahayn isku dhedhejisid macno badan ma samaynayso. Marka ani waxaan qabaa inuu baarista ogolaado, dadka oo la qanciyo.
Ninkaan sharcigiis lagama yaabo in laga naqsado hadduu been uu sheegay ay dowladda Maraykanka ay ogaato sirtiisa inuu ku joogo Majeerteen.
Haa. Maya, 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 cunugan maya, ninkan asoo yar hadduu waddanka imaaday oo asiga immigration soo marin, hadda ka horba ninka la dhaho Mows, maxaa la yidhaha, Mo Faarax, qiso noocan oo kale ah ku dhacday, ma fahanti? Marka waxaa la fiirinaa qofkaas soo da'yar hadduu imaaday, adiga laguma wareysanin, immigration wax kuma weydiinin, baanna uma sheegin, goos waddanka adoo yaraa imaatay.
Xalayna wuxuu dhahay dad badan waxaa jira Habiya Daarood ah ay ku joogaan reer Xamar, keligii maa uu dhahay shakigan. Dad badanaa jira oo reer Xamarnimo ilmaha ay ku dhadhaleen, Shaanshihi inay yihiin, Duruqbe iyo Ashraaf inay ku dhadhaleen Habiye badan iyo Daarood badan. War badan uu soo tufay ninka. Maraykanka waa lagu noolyahay uu dhahay, dadkiis dhiibay Orobada kulli ilmahooda waa qabiilaadkan kaleet.
King Cabdiqaadir oo taas waxbaa la isku dhiibi waaye. Anigu milyanisa aqaana aniga oo Soomaali iska dhaaf oo weli Abgaal eh oo dhahayaan aniga Shaanshe ahay, Bandhawo ahay, waxaas mara Tuni ahay, dadka laga tayo badan yahay.
Suq maxaad oo soo wada baxa maxkamadaana.
Isku dhiibeenaa jiraan. Marka isku dhiibo iyo dhalasha different ay kala tahay, laakiin dadkaas way abtirsan karaan oo maanta dil yiraahdo markhaati.
Hadda amay haddii Refuge noqoto oo dadkan refuge lagu keenayo intoo badan horta dee dadkii ama Somaliland ha ka yimaadaan mise meel kaleba ha ka yimaadaan mise Soomaaliya si toosa ha uga soo baxaan, kuley qabiil aanan ahayn bay ku soo baxaan intoo badan refugeka badan oo waddanka ku yimaada Maraykan ay iskaga soo dhiibaan intoo badan. Markaana way jiraan dad dee iska soo dhiibaya magac intay dad kale soo qaataan, aftirsiintii la xafisiiyo oo de halkaa iyo halkaasaa ka soo qaxsiina halkaas.